Munaasabadan xilka ay ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saciid Axmed Cali, iyo wasiirka cusub Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo dhowaan uu soo magacaabay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, wasiiro kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano, bahda caafimaadka, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ugu horeyn waxaa kelmad kooban ka soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka oo maanta si toosa u wareejiyey wasaaraddii, isaga oona ka warbixiyey waxqabadkiisii muddadii sanadka iyo barka ahayd.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan madaxweynaha iyo hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan, aan ugu mahadnaqaynaa nin oday ah oo khabiir ah wasaaradda loo soo magacaabo, isla markaana lasoo raaciyey keligiis maalin laba dhalinyaro ah oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ah oo ayagana khibrad xambaarsan oo firfircoon oo bulshada ka imaaday, in saddexdan qof wasaaraddan lagu amino. Cabdiqaadirna dee oday guddoomiye baarlamaan waddankan kasoo ahaa, oday in badan soo shaqeeyey, hoggaan looga dhigaa waxay tusinaysaa muhiimadda ay madaxweynaha wasaaraddan ay u leedahay. Aadaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa waafajiyey. Idinkana mas-uuliyadda laidin egmaday waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin fududeeyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ku dadaali doono sidii u tayan lahaa adeegyada caafimaadka.
Wixii warbixin ahaa mas-uuliyiinta iga horeysay, agaasimaha ugu horeeyey iyo wasiir Saciidoo duurkan soo maray, waxa waaye waxa iga horeeya iyo waxa iga dambeeya marka waa ayaa soo jeeday. Marka insha Allah annagoo mintaas marka ka talo iyo tusaale qaadanayna, wasiir, waxaan damaanad qaadaynaa insha Allah oo annagoo horta Ilaahay ka sokow, horta annagoo uga mahadinayn sidaad sheegtay madaxweynaheena Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, runtii kalsoonida iyo aaminaadda nugu aaminay inaan xilkan inaan gudan doonno ayaan horta uga mahad celinaynaa, annagoo raacayna marka talada iyo tusaalooyinkii maanta halkan aad naga siisay, isla markaasna runtii aan ikiri karin mas-uuliyiintii. Waxaan u malaynaa wasiirka afraad waa wasaaraddan macnaha waaye oo soo mara inaan noqon doono marka laga soo bilaabo aasaaskii dowladda Koonfur Galbeed. Taasna waxay muujinaysaa marka meelaha kale haddaad fiiriso waxaa laga yaabaaba in la yihahdo sideed wasiir iyo sagaal wasiir ay already ayaa soo maray. Marka joogitaankaas muddada dheer ee wasiiradaas ay joogeen waxay muujinaysaa inay shaqo inay qabanayeen waayo. Runtii waa dareemayaa filashadu waxa waaye, waa saad sheegtay, waa dadka wax badan ay filanayaan, laakiin aniga waxaan rabaa filashada la filan doono iyo wax laygu qiyaasi doono waxay noqon doontaa barnaamijka iyo qorshe howleedka aan la imaan doono. Waxaan qaban karana waa sheegaya, waxaanan qabanayaa, waxaanan qaban karina ma. Marka intaas waa wax laygu xukumi doono. Marka ma aha inaan raacayo filashada dheer oo intaas waxa waa la sugaayo, ma dhahayno waxa waaye waa waxaan soo jebinaynaa cirka waxa ku jiro, waxa dhulka ku jiraanu soo saaraynaa ma ahan. Runtii waa fadhiisanaynaa, shaqaalaha joogay, howlaha socday waa qiimeynaynaa. Marka dee awoodda waxa la haysto, resourceka annagoo ku base garaynayna wixii macquule marka oo la qaban karo. Laakiin hal mid waa naga go-an tahay in waxa waa bulshadaynu bulsho fiyo waa la xukumaa, loo qidmeeya. Marka bulshadeena inaan caafimaadka inaan ka shaqeyno, adeegaas inaan horumarino, caafimaad tayo leh qof walbo Koonfur Galbeed u dhashay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ku dadaalaynaa meesha uu joogo adeegu macnaha ma aha meesha isbitaala ka furan oo adeegaa jiro, laakiin adeegu waa inuu noqdaa mid tayo leh.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa isagana waxaa lagu farxo ku tilmaamay isbeddelkan maanta ka dhacay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in dowladda Koonfur Galbeed mar walba ay ku dadaali doonto isla xisaabtanka wasaaradaha.
Farxada ningata geeku noo ku socona madaxtooyada anoo ah wasiir dowlaha madaxtooyada, iidan ka faraxsan intuun ha ku qayb galna xil wareejinta geeka inta ku dhiyaas wasaaradda caafimaadka. May balanaa wasiirkii hore iidan mahadsanta wasaaradda meel ada sheenti meeleeda ku qaadi dagaalka ada hamoojidi yakin ka hambalyeeyana mayna kiin rajeeyana meel antuku siyaasadii ku sarayto ku wanaagsan intaad Ilaahay ka deersi. Wasiirka cusubna may lenaa wasaaradda ka dhawaaw, mas-uul badan ka sugahay, mayba waa howl badan ka intaala caafimaadka wal oo eed an hoosay mee waa number one lan uni dhon caafimaad qaba fan tun fadhiifan caafimaadka haddii nisheeni widaykay mayba lahaa unina garabka ina garab surugna kiila shaqay doogna kiila dadaala doogna. Ma rajeeyana intii bay dhawo caafimaad number one oo number one na widaykay eri.
Mayba waa free nagadan meel kasta. Mayba rajeeyana insha Allah horumar wiinga rajeeyana reer Koonfur Galbeed. Mayba lahaa dowladnimada siin kuwaartoy, dowladnimada number one siin nagatoy, taageera dowladda cusub.
Xil wareejinta kadib, mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xafiisyada wasaaradda ay ka kooban tahay, iyadoona sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka goobta uu ku wareejiyey agabkii wasaaradda iyo wax kasta oo wasaaraddu ay lahayd. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.